Annagu xisbiga GSP baan nahay, 15-ka iyo shimbirta. Waxay ila tahay nimcadan caawa halkaan fadhina, anu reer Gaalkacyaan, reer Galmudugna waanahay. Madaxweynihii nagala shaqeeyey, madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ninkii naftiisa iyo maalkiisa ku bixiyey, Liibaan Axmed Xasan, ayay GFG caawa noo soo xushay. Muddaba aan qalbiga ka riimaynay isbeddel, maadaama ay Galmudug ka dhacaysay, doorasha aadaysay, in Liibaan maalin uun madaxweyne Galmudug ka noqdo. Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda maanta musharaxa ee naloo keenay waa Liibaan Axmed Xasan. Marka waxaan u malaynayaa xisbiga Wadajirka abaal gooni aynu nagu leeyahay, marka waa inaan codka siinaa. Nabadda caawa halkan aan ku fadhino, wixii ka dhacay Gaalkacyo dhexdeeda iyo bannaankeeda, ilaa Wasil, ilaa Caad, ilaa Camaara, waa isla joogna, waa wada ogeyn. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaana xoreeyey dal xoreeye iyo ganacsadaha yagii Liimaan Axmed Xasan oo naftiisa iyo maalkiisaba u furay deegaankiisa iyo dalkiisa. Marka 15-kii shimbirtu waxay maanta noo keentay madaxweynihii muddo aan raadinayno, rajaynaynay. Marka abaal gooniya nagu leedahee, xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda codka ha la siiyo, annagana codka ha la siiyo. Ilaa musharaxiinta gobolkiinaan codka mana siiseen? Hadda anigu musharaxiinaan ahayd, haddaad xisbiga codka siisaan, anigana waa i siiseen.